Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamed Cali Madoobe iyo xogayaha warfaafinta xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen guddida dhowrista tayada Somaliland, iyagoo sheegay inay wax ka weydiiyeen lacagtii ganaaxa ahayd ee ay dul saareen shirkadihii dalka soo geliyey shidaalkii wasakhaysnaa, shidaalkaasi oo waxyeello u geystay gawaadhida dalka, balse guddidaasi warbixintii ay siisay ay ku qanci waayeen.
Waxaa jiray in shidaalka magaalada iyo waddankaba la keenay inuu ahaa shidaal aada u xun, baabuur fara badanna ay u fadhido geerashyada, ciladoodiina la saari kari laayay, dadkii hagaajistayna dhaqaalo fara badan kaga baxay, dad kale oo dan yara aan waxba haysanna oo duruufo dhaqaale awgeed baabuurtoodii ilaa iminka ay ku jirto geerashaduna ay jiraan.
Guddida waxaanu weydiinay 356,000 waa lacag badan, xaddigeedu aada u badan yahay, ee lagu ganaaxay shirkaddii keentay shidaalkaa xun ee dadka masaakiintaa aada uga qaylisiisay. Dhowr su-aalood baanu soo weydiinnay. Maxsuulka halkaa ka soo baxay ama jawaabta aanu ka helnay agaasime Maxamed Geeddi ee uu noogu jawaabay waxna qanciye maaha, annaga iyo shacbigaanu wakiilka ka nayba waxna qancinaya maaha. Wuxuu noogu jawaabay lacagtaa inay ku dhacaysa qasnadda dawladda, dadkii baabuurtoodu ijinnada laga dhigay iyo kuwa ilaa imaka cilladeeda la garan laayey inaan wax allaa wax loo hayaa aanay jirin ayuu noo sheegay. 2014, xeer lambar 68 2014, xeerkay ku aasaasan yihiin bay 100 qodob jabiyeen, 100 qodob. Kow, haddaan hal tusaale ka soo qaato, qodobka 38aad farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa waa dembi in la soo dejiyo badeecad been abuur ah.
Geesta kale, xoghaya Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in lacagtaasi ganaaxa ah wax loogu qabto dadkii gawaadhidu ay ka waxyeeloobeen.
Bal waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha qaranka inay lacagtaasi caddaato halkay ku baxayso.
Geesta kale, maraanu wax ka weydiinay hay-adda dhowrista tayada Somaliland hadallada ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka UCID, arrinkaasi way ka gaabsadeen. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somali News TV, Hargeysa.